Waxal waa cibaadaysteen, waa u jeednaa baktiga khawaarijta. Ilaah ku dhaashay, Oromo Soomaali soo wareysa ka warrama oo janno soo doontay inay
Ilaa shan xubnood tiro badan oo kooxda khawaarijta ah ayaa lagu dilay laba ka mid a gobolada dalka. Howlgalkii afjarka kooxda Al-Shabaab ee sanadkan gudihiisa loo qabtay maanta rag ka mid ah ayaa adduunyada laga diray, kuwana waxaa lagu hayaa nolosha. Waxaan idiin haynaa haddii ciidanka dowladda Soomaaliya subaxii la gaadi jiray, howshaasi way soo dhammaatay. Markan warbixintan waa warbixinteenii maalinlaha ahayd ee aan idinkula wadaagi jiray xogta ku saabsan howlgallada uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah meeshii ugu dambeysay. Dabcan haddii mar madaxweynaha uu ku dhawaaqane waad dareemi karaysaana waa meeshii ugu dambeysay. Maxaa maanta soo kordhay? Raggan xaggee lagu kala dilay? Xog faahfaahsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugu siiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saarta, waxaadna ka mid noqon karaysaan saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Aan ku bilaabo deegaanka lagu magacaabo waaya halkaas haddii aan ku celiyo, ciidanka dowladda Soomaaliya maanta tuulo lagu magacaabo Buulnageeye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose rag Shabaab ahaa ayay nolosha ku qabteen. Waa berigii hore ee saaki xilligii kooxdu ay weerarada soo qaadi jirtay ayaa waxaa laga warhelay ama la arkay ciidankoo soo jeedo oo shaaxooda karsanaya oo jawgooda u degan yahay rag saanka kooxda Al-Shabaab ah ama waxa loo yaqaano indhaha hore oo ah ragga soo indhendheeya. Ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayay dhexda usoo galeen. Raggii waa lagu kala baxay. Hal qof oo ka mid ah raggii saanka kooxda ahaa nolol meesha ma uusan uga laabanin. Halkan muuqaalada kuma baahin karin maadaama yacni meed ay yihiin oo halkan aan lagu ogoleen. Laamiga deegaanka Buulanageeye ayaa hadda aan kula hadlay yaalaan tan iyo saaki markii la dilay ilaa hadda qoraxda ayay markaasi yaalaan. Xataa ciidanka waxay diideen in la aaso, waxaana ay dooneen in cibaare ay uga dhigaan inta kale ee kooxdii halkaasi joogto. Qulqulkuna weli wuu socdaa, ragga is soo dhiibayay weli xisaab ma lahan. Dowladda Soomaaliya hadda waxay leedahay xaruntii hore ee Salindi waa way buuxsantay, waa in la dhisaa xarun kaloo weyn oo qaadi karto ugu yaraan 5000, 6000 ama 10,000 oo qof meel lagu xareyn karo in la sameeyo waa ayay dowladda Soomaaliya leedahay. Halkaasi raggii sahanka ahaa oo soo horkici lahaa ragga Shabaabka ah ee qoryaha wato markii la dilo kuwii kalena waa iska baxeen. Telefoonka ku jireen yani intaas meeshaas soo mar meeshaas kasoo dhex iyagaa marka u horreeyey nimankan la arkay waa lagu kala baxay, kuwii kalena gaadiidkoodii waxooda la sii baxsadeen carre Ilaah ayay ku laabteen. Halkaasi waa gobolka Shabeellada Hoose. Beled Weyne aan ku laabto, saddex nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa soo weerartay xaafad lagu magacaabo Xaawo Taako oo ku taalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Saddexdii nin hal askari ayay dileen oo xoogga dalka Soomaaliyada, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda ayuu ka tirsanaa. Halkii nin marka ay dileen qorigiina way ka qaateen. Ciidan macawisley ah ama dadka xaafadda jooga iska hubaysan ah oo xabadda maqle ayaa kusoo baxay. Saddexdii nin mid kamid a isla meeshaa lagu dilay. Horta labaa soo hartay, labadii way baxeen, laamigay ka degeen, guri dad shacab baa leeyahay ayay galeen, way ka dagaalameen. 30 daqiiq camal ay ka dagaalamayeen. Si khasaaraha loo soo koobo, maadaama xaafad caadi ay tahay, si aada loolama dagaalamaynin oo xoogaa waa loo dhimrinayay, sababtoo meel ay ku jireen ma baxsan karin, maadaama aakhir la qaban doono oo ama rasaas ay ka dhamaan doonto ama ay soo dhiibi doonaan. Sabab dadka loo sii dilo ma jirin. Marka waa la hareereeyey, meeshooda lagu hayay. Ilaahay wuxuu qadaray mid ka mid a in la dilo, halka kii saddexaadna isagoo nool nolosha inta lagu soo qabto hadda uu ku jiro gacanta ciidanka aadan oo soo doonka qaranka Soomaaliya NISA ee magaalada Beledweyne. Muqdishoana loo soo wareejin doonaa. Shuuto isagoo hor taagan oo ka sheekeynaya sida ay weerarka kusoo qaadeen, halka ay ka yimaadeen, waxaasoo dhan dib baad ka daawan doontaan maalintuu Ilaah yiraahdo. Howlgalladaasi marka waa kuwii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacayay ee lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab. Maantan intaas ayaa xal intaasaa la dilay, maantan intaasaa la dilay, rag kalena dabcan markaasi way isu soo dhiibayaan sida aad dareemi karaysaan oo kooxdu qulqulkoodu waa markaasi mid halkiisa kasii soconaya. Halkan waxaa sidoo kale igu jiro ciidanka commandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna howlgalo kale oo xoogan ka wada gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ilaa iyo sidoo kale Jubbaland meelo ka mid ah. Howlgalladan waxay noqdeen kuwo markaasi isdabajoog ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedyada ay si safmarah u wadan oo lagula dagaalamayo markaasi kooxdan argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u diyaar garoobeen fulinta amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa in loo diyaar garoobo guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab oo guud ahaan wadanka looga saari doono. Haddaba qulqulka ragga is soo dhiibaya, kuwan lagu dilay Buulo Nageyle iyo kuwan Beledweyn lagu dilay, iyo guud ahaan howlgallada soconaya, wax walba soo kordho, Sacuudiga oo kusoo biiray, Masar oo ciidan keenaya, wax walba soo kordho halkan ayaan kula wadaa doona. Saaxiibayaal, nabadgelyo.
Kulankan caawa iyo yeerista iyo waxaa ka dambeeya, laakiin ani waxaan rabay inaan dhowr qodob taabto. Dhuusamareeb iyo deegaankan iyo dadkan ku nool, waxaad ogtihiin magaalada Dhuusamareeb iyo nawaaxigeeda dowladnimada iyo Galmudug iyo intay jirtay iyo saameynta ay ku yeelatay iyo jiritaankeeda iyo horumarkeeda ka muuqda. Horta dowladnimada asal ah, dowladnimaday wax ku noqotay, dowladnimaday ku soo gaartay inta ay soo gaartay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu halkaasi meel ka fiican uuna sii gaarsiiyo. Waxaan runtii si mugle ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug, hadda weli madaxweynaha ka ah, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, tanaasulkiisa iyo taladiisa iyo ra'yigiisa iyo meesha uu dhigay. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa madaxweynihii cusub ee noo yimaada inuu meeshii ay gaartay Galmudug kasii qaado oo hore uga sii wadi doono. Innagu waxaan rabnaa, Qoorqoor laftarkiisu JSP uu ahaa. Marka JSP shaqadii fiicneeda ay Galmudug ka waday ayaan rabnaa inaan sii dhammaystirno, sii wadno. Shaqo fiicanaa socotay, horumaraa laga shaqaynayay. Horumarkaas in la sii wado oo uu sii socdo oo uusan kala go'in, taasaa horta tahay hadafkeena iyo ulajeedadeen. Innaga waxaan rabnaa garabkiina, waxaan u baahannahay inaad JSP codkiina siisaan. Waxaan dareensannahay marka la yidhaahdo JSP, axsaabta kale ee dalka ka jira, xisbi aan dhaliilaynaa hadda ma jiro. Siyaasadda innagaan aada u aqoonin, dee shaarka la iska jeexjeexayo, xisbigaaga intaan ahayn dhulkaa la dhigaa. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inuu si kale loo arkaba haddaad si fiican u sharaxdo kuwa kaleete, laakiin keenan bal xoogaa ka sheeg sheegaya. Hadda intuu ka hadlayay agaasimaha JSP, marka laga hadlayo, annagu waxaan runtii soo taabanay muddadii aan ka shaqaynaynay hadda, waxaan soo taabanay rabitaanka dhallinyarada ee dhabta ah, dadka wax doonaya, damaca leh ee ku jirto hamiga siyaasadeed, sida ay ugu acting garayn karaan ama ay ugu shaqo ugu dhex qabsan karaan xisbiga. Qof aan ku aqoonin oo aan calaaqa kula lahayn oo aadnaan isgaranaynin ayaa JSP xubin ka noqonaya, markaasuu madax ka noqonaya oo uu ka soo dhex baxayaayo xil iyo kursi ka helaya. Xamaray ka dhacaysa ood la socotaanoo golihii deegaanka Xamar laga doortay ka dhacday, Baydhabay ka dhacday, Galmudugna way ka dhici doontaa. Anigu Dhuusamareebaan ka soo jeedaa, laakiin caawa ma garanayo golaha deegaanka ee Dhuusamareeb dadka u sharaxan 27 qof wey. U malayn maayo inaan 10-ka 10 xataa qiyaasi karo nambarka sharaxan oo taagan, laakiin 27-ka soo baxaya iyo inta badanee u wada tartamaysa ayaa ii ah kuwii soo baxa. Kuwaasaan waxaan aaminsanahay inay horumarka loo baahan yahay iyo shaqada loo baahan yahay iyagu inay ka shaqayn karaan. Si xisbi meesha ugu guulaysto, shaqadaa ku xiran. Axsaabta mararka qaar markay sinaadaan ama ay isbarbar dhacaan, waxaa dhacda inay maamulka la isku qabqabto. Waxaa dhacda xukuumaduhu way dumaan, maalin walba waa la dhisaa, hadba waa la isqabtaa, waa la kala tagaa. Marka si ay isu raacdo, innaga waxaan codsanaynaa inaad ra'yigiina iyo codkiina iyo taladiina aad JSP siisaan, ood codkiina isku raacisaan, oo aad hal dhinac isu raacisaan, ood JSP u codaysaan. Dhuusamareeb waa caasimadii dalka. Waxa weeyaan saameynteeday leedahay, codkeeday leedahay. Marka codkiina adinka oo ugu adeegaya dadkii iyo dalkii, waxaan hubaa in electionka hadda gudaha ka jiray, hadda uu sharxayay ninka la yidhaahdo agaasimaha sharxayay, ee gudaha JSP laga tartamayo, qofka JSP dhexdeeda ka soo baxay oo ayaa JSP murashaxa u ah tartankeeda qofkii kusoo baxa. Waxaa aan rabaa inaan dadka inta aan laga yaabay inaynan la soconin, adiga haddii aad codayso oo aad kuraasta JSP mid ka mida ka codayso, waxaad u jeedaa isla marka aad codayso, waxaad arki kartaa qaanada aad ka codaysay ama qofka aad u codaysay dadka kale ee ka tartamaya iyo boosishanaday kala joogaan. Daqiiqad walbood fiiriso, access aad u leedahay, JSP keliya ma oga. Adaa waxaad ogtahay qofka kaleeto ee la tartamaya qofka aad u codaysay imisuu haystaa codad, kii aad u codaysana imisuu haystaa.
Marka waa fiirinaysaa ilaa uu programku ka xirmo, meelaad ku ogaan kartaa, teleefoonaad screenshot uga qaadan kartaa. Waxaad ogaan kartaa qofka murashax ahayo adiga aad riixaysood waday iyo kii kaloo la tartamayey codku markuu xirmay wixii uu ku xirmay baa taqaanaa. Innaga waxaad naga taqaanaan waxaa codku ku xirmaya natiijadaas JSP dhexdeeda ka soo baxday iyo qofkii ku soo baxay meeshaas iyadoon suuq madow ahayn, kaasi inuu noqdo murashaxaagii xisbiga JSP kugu matalayay oo kuu hor socday oo aad ku xisbiga JSP oo dhan markaan kula qaadayay. Haddaad shala kaligaa waday oo aad xisbiga dhexdiisa ka soo saaraysay, markuu soo baxo kaasaa xisbiga JSP murashaxa ah. Marka transparency cadaa ka jira marka la tartamo oo tartan la galo oo la kala codadkii la kala helo, dadkii soo baxay kana gadaal xigay ee hore soo mari ma jirto, kii horey xigay baa hore mari doona. Marka aan maxaa la yidhahda, baynamaa aan ognahay axsaab kale oo jira oo dalka ka jira inay tartanka ku galaan in lasoo qoro liisti marka tartanka la aadayo. Doorashadu markay soo dhammaato oo tartanku soo dhammaado ayaa qofku misaajkiisa codadkii uu helay, hadduu 10 xildhibaan heli karay ama uu 20 heli karay, 20-ka xildhibaan misaajkiisa iyo maskaxdiisu siday la noqoto ayuu liistig soo qoranayaa: hebel iyo heble iyo hebel iyo hebela aniga ii noqonaya kuwii 20-kaas codadkii dadka intaasaan u gartay inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaa kala bedelan JSP fursadday ku siinayso ah inaad tartanto, qofka tartankaas ku soo baxana uu ku liirgareeyo oo ku hogaamiyo, iyo in majhuul aad u codayso ama aad ka shaqayso, hadhowna qof aadan aqoonin laguu soo magacaabo oo laguu soo diro. Marka wax cadaan kuu haynaaye, wax cad nala dooro, wax cad nagula shaqee. Shimbirtii iyo 15-kii cagaaraaye la socday ayaan rabnaa inaad codkiina siisaan. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.